Maalmahan waxaan si gaar ahaaneedan diiradda u saaraynaa gobolka Bariga Dhexe, waxyaabaha ka socdo iyo sidoo kale hanjabaadaha Iiraan ay dirayso iyo kuwa loo dirayaba. Saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta reer galbeedka waxay si gaar ahaaneed ee u baahinayaan macluumaadka ku saabsan in la helay xogo muujinaya Trump inuu doonayo inuu weerar uu ku qaado Iiraan, inkastoo warbaahinada qaar ay leeyihiin toddobaadkan ayaa suuragal ama toddobaadka soo socda. Warbaahinta CNBC oo dalka Maraykanka laga leeyahay waxay daahay ka qaadeen macluumaadka ah maalmo kadib suuragal inay tahay Madaxweyne Trump inuu duqeeyo gudaha dalka Iiraan. Waa ololo culus oo la doonayo in lagu bartilmaameedsado xarumaha kaabayaasha militari ee dalkaasi Iiraan iyo hogaanka ugu sarreeya dalkaasi. Wargeyska Yedioth Ahronoth wuxuu daabacay macluumaadka ku saabsan inay Israa'iil ay si weyn ay u qiimaysay falanqayn ku saabsan weerar lagu qaado dowladda Iiraan iyo sidoo kale natiijada ka dhalan karta. Waxaana wargeyska uu baahiyey in Netanyahu iyo Madaxweyne Trump ay maalmihii ugu dambeeyey si weyn ay kaga wada hadlayeen qorshaha weerar lagu qaado dalkaasi Iiraan iyo Iiraan jawaabta ka timaado sida looga hortagi karayo. Wararka qaarna waxay shaaci ka qaadayaan in qolalka iyo xafiisyada hoose si gaar ahaaneed looga wada hadlayo tallaabo kasta oo ciidamada Israa'iil ay qaadi karayaan. Warbaahinta dhinaca kale waxay baahisay macluumaadka ku saabsan in markab Maraykanka uu kasoo dhaqaajiyey badda koonfureed ee dalka Shiinaha gebi ahaanba uu dansaday aaladihii lagala socon jiray dhaqdhaqaaqiisa. Aaladahan oo loo soo gaabiyo AIS, Automatic Identification System, waxaa lagu warramayaa gebi ahaan inuu dansaday markabkan xilli uu kasoo gudbayey biyaha dalka Spain. Qorshuhu wuxuu yahay markabkan marka uu soo gaaro gobolka Bariga Dhexe suuragalnimada in Maraykanka uu isku diyaariyo weerar aada u culus. Keliya markabkan ma ahan, Maraykanka in ka badan 35 diyaaradood oo noocyo kala duwan ah, kuwa shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka, kuwa F-15 ah iyo diyaarado kale oo F-35 ah ayaa la geeyey dalal ka tirsan Bariga Dhexe, si gaar ahaan ee dalka Urdun, halkaasoo aad moodo inay ka socoto qabanqaabada ugu weyn ee qorshaha la doonayo in dalka Iiraan lagu weeraro. Diyaaradahan ayaa qaarkood waxaa la sheegay in Maraykanka u adeegsado sidii gebi ahaanba loo aamusin lahaa nidaamyada difaaca ee dhanka cirka, waana kuwii loo adeegsaday dalka Venezuela 3dii Januari markii Maraykanka weerar uu ku qaaday halkaasi oo lasoo afduubtay madaxweynihii talada dalkaasi haya, Nicolas Maduro. Diyaaradahani qaarkood waxaa loogu talagalay inay jaamgareeyaan ama ay carqaladeeyaan ama ugu yaraan ay cuuryaamiyaan nidaamyada difaaca ee dhanka hawada iyo adeegyada isgaarsiinta ee ciidamada ay ku wada xidhiidhaan. Dagaalkii 12-ka maalmood socday ee Iiraan ayaa Israa'iil mar qura waxay saameyn ku yeelatay difaaca dhanka hawada, waxaana ay sirdoon ahaan ay gudaha ay ka qabteen shaqo aada u culus. Sidaasi si ka duwan ayaa lagu warramayaa Maraykanka hadda inuu doonayo, isagoo doonaya in uu jaamgareeyo ama uu damiyo nidaamyada difaaca ee dowladda Iiraan si loo bartilmaameysado hogaanka dalka ugu sarreeyo. Marka laga yimaado warbaahinada reer galbeedka sida ay macluumaadka u dhigayaan, sidoo kale dowladda Iiraan warbaahintooda waxay baahinaysaa hanjabaado aan kala joogsi lahayn. Jenaraal lagu magacaabo Cabdilfaasi Shekarchi oo ah afhayeenka taliska guud ee ciidanka qalabka sida ee dowladda Iiraan ayaa jeediyey hanjabaadii ugu adkayd, waxaana uu ka digay in la beegsado Ayatullaahi Cali Khamenei. Taasi wuxuu sheegay inay horseedi doonto argoosa milatari oo ba'an oo ka dhaca guud ahaan gobolka. Wuxuu sidoo kale shaaca ka qaaday in dowladda Iiraan ay gacanta ka jari doonto Madaxweyne Trump iyo cid kasta oo soo raacdo, siduu hadalka u dhigay. Jenaraalka waxauu si weyn uu kaga hor yimid hanjabaadihii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Trump, kuwaasoo uu ku sheegay in hogaanka dowladda Iiraan ay doonayaan in la bedelo, lana joogo wakhtigii hogaanka Iiraan la bedeli lahaa. Madaxweyne Trump waa uu ogyahay haddii gacantiisa uu kusoo taago dalka Iiraan inaan gebi ahaan ka jari doono. Tani ma ahan, buu yidhi, halkudhig iyo hadallo caadi ah, balse dunida oo idil ayaa sheekadan qabsan doontaa oo waa laga hadalhayn doonaa waxa aan ku dhigno dhanka iyo Maraykanka. Cadowga arrintan waa uu ka warqabaa, hase yeeshee weli waxay sii wadaan dagaalka gardarrada ah iyo dagaalka dhanka maskaxda iyo warbaahinta. Waxay og yihiin in xitaa haddii gees yar oo dhulkeenna ka mida lagu soo xadgudbo inaan si degdega u dabargoyn doono kana hortagi doono khatar kasta ka hor inta aysan ballaaran. Marka sidaasi uu yidhi hadalkan, waxaa sidoo kale warbaahinta la hadlay jenaraal lagu magacaabo Xabiibullaahi Sayaari, waa ku-xigeenka taliska ciidanka dowladda Iiraan ee dhinaca iskuduwidda, waxaana uu sheegay inuu ballan qaadayo inay ka falcelin doonaan tallaabo kasta oo Maraykanka uu qaado. Hanjabaadaha waxaad mooddaa marka si isdabajooga inay kaga soo yeerayaan mas-uuliyiinta dowladda Iiraan. Min Talaadadii shalay oo Arbaco ahayd ilaa maanta oo Khamiisa, hanjabaado aan caadi ahayn ayaa ka soo baxaya dhanka dowladda Iiraan, waxaana ay sheegeen in marnaba gobolka Bariga Dhexe uusan ahaan doonin mid nabadgelyo ah, Maraykankana ay ka argudan doonaan. Si ka duwan sidaasina, Cabaas Araaji, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, ayaa dhankiisa hanjabay oo sheegay in jawaabtooda ay noqon doonto mid guud ahaan saamaysa caalamka. Sidoo kalena wuxuu yidhi Madaxweyne Trump waxaan ugu baaqayaa inuu wax ka bedelo habhadalkiisa iyo fakarkiisa ku aadan dhanka iyo dowladda Iiraan.
Marka taa laga yimaado dhaqdhaqaaqa Maraykanka uu sameynayo oo aad looga warhayo, sidoo kale waxaa lagu warramayaa dhaqdhaqaaqyo aan caadi ahayn inay ka soconayaan dhanka iyo deegaanada Israa'iil, gaar ahaana dhulka Falastiiniyiinta oo Israa'iil ay xoogga ku haysato. Waxaana arrintani kusoo beegmaysa iyadoo xalay dowladda Iiraan ay ugu baaqday saraakiisha militariga in 48 saac gudahood ay shaqada dib ugu soo laabtaan. Dhaqdhaqaaqyo aan caadi ahayn ayaa gobolka ka soconaya, cabsi ayaa jirta, wadahadallo dhanka diblomaasiyadeedna way socdaan. Iyadoo Iiraan xaaladdu sidaas ay ugu feejigan tahay ayaa haddana dhinaca kale waxaad moodaa Madaxweyne Trump in caalamka oo idil uu doonayo inuu xoog ku qabsado. Greenland ayuu dhinaca kale u hanjabayaa dhinacyada gaashaanbuurta NATO, iyadoo si cadna xalay khudbaddii uu kaga jeediyey magaalada Davos oo dalka Switzerland ah ay u muuqanaysa inay tahay fariin hanjabaad toos ah oo loo dirayo dalalka gaashaanbuurta NATO, isagoo sheegay reer Yurub haddii Maraykanka uusan ahaan lahayn wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee dunida in afka Jarmalka ay ku wada hadli lahaayeen, taasoo ka dhigan waa la idin gumaysan lahaa, laakiin annaga ayaa idinka soo gaarnay. Dowladaha qaaradda Yurub hadda waxaad moodaa in dhankooda ay ka fekerayaan isbeddel weyn oo gobolka ka dhaca, sida ay Maraykanka uga hortegi karayaan iyo iskutashi dowladaha qaarkood ay ku baaqayaan sida Jarmalka iyo sidoo kale Faransiiska. Waan arki doonaa arrimaan waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagayaa insha Allah. Dowladda Ruushka ayaa duqeymihii ugu cuslaa maanta waxay ka fulisay qaybo badan oo ka mid ah gudaha dalkaasi Ukraine. Sidoo kalena waxaa soo baxaya dowladda Ingiriiska dhankeeda inay u diyaargaroobayso suuragalnimada weerar adag oo kaga yimaada dhanka iyo dowladda Ruushka. Ruushka maanta goobaha uu duqeeye waxaa ka mid ah goobihii shidaalka ee gudaha dalkaasi, iyadoo Ukraine dhankeeda ay ku dhawaaqday inay xalay ay duqaysay mid ka mid ah magaalooyinka ku yaala bartamaha dalkaasi Ruushka. Caalamka oo idilba waxaad moodaa meel kastaba inay qasan tahay oo dhinacyadu aad mooddo inay hadda yani kulamadii isreebreebka inay ciyaarayaan, oo marxaladda wareegga afardhamaadka iyo finalka loo wada fadhiyo oo la wada eegaya cidda usoo gudbi karaysa wareegga afardhamaadka iyo finalka kama dambaysta, oo ah cidda dunida awoodeeda kusoo bandhigaysa. Maraykanka iyo Shiinaha ayaa isu fadhiya, dowlado kalena isreebreebka ayaa hadda ka qaybgalayaan. Markaan aan eegno, madaxweynaha Israa'iil ayaa markii ugu horreysay waxa uu shaaciyey sawirada muujinaya inay kulan yeesheen isaga iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kulankan ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Davos oo dalka Switzerland ah, halkaas uu ka dhacayay kulanka dhaqaalaha dunida. Madaxweynaha Israa'iil waxa uu sheegay inay ka wada hadleen xiriirka diblomaasiyadeed ee ay dhisayaan labada dhinac, oo uu ku tilmaamay inuu xoojinayo iskaashiga labageesoodka ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil. Arrintan waxay kusoo beegantay xilli shalay madaxweynaha Somaliland uu shaaciyey sawiro muujinaya inuu ku sugan yahay magaalada Davos, sidaan barnaamijkeenii xalay idinkula wadaagay. Tan iyo dhammaadkii 2025-na waxa Israa'iil ay ku dhawaaqday inay si rasmi ay u aqoonsatay Somaliland una aqoonsatay dowlad madax bannaan. Arrimahan odil waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsan tahay. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Nabadgelyo.